Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waan islaamay meel kastaa joogtaan. Soomaali weyn waxaad ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Nawl Cooking. Nawl Cooking maanta waxay sameynaysaa insha Allah sambuuskii casriga ahaa bay sameynaysaa. Sambuuskan horaan u sameeyey, marka insha Allah YouTube-kaygaan soo dhigay. Hadeerna maanta Rabadaan waa kow, insha Allah waa kusoo celinayaa, waayo asxaab badan oo sanadkii hore aan joogin baa hadda igu soo biirtay oo badan oo sanad igu soo biiraysay. Marka insha Allah waxaan rabaa videoga cusub inaan tuso haddii Alla ka dhigo. Halkan waa hilibkii weeyaan. Hilibka quyar baan soo yaro shiilay, yacni biyo saliid kuma shiilin, dabka un baan saaray, dabkaan u gaabiyey. Dabka markaan u gaabiyeyna biyihiisa unbuu liqay, biyaa ka imaanaya dhibiqi yar oo cantuugadaada ka yar oo biyaabaad ku rusheynaysaa. Markaasaanu soo noqonaya, biyahoo dhan wuu liqayaa, waa qalaylkaas. Hal xaboo saliida maleh, saliidna ha iskaga shubin. Markaas insha Allah waxaad ku shubaysid baan kuu sheegayaa. Basashina waan soo gogoyo, waan soo diyaariyey, waayo intaan dee gogoynaya iyo waxaas muhiim maaha. Qof kasta basal waa yaqaana sida loo gogoyo, laakiin hilibkayga uun saasaan u shiilay, saasaan u shiila aniga, ma fahmaysaa? Saliid kuma shiilo, in yaroo biyo ah baa lagu rusheeyey. Hilibkana wax subaga male ama malaha baruur malaha, waad ujeedaan. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahaa, hilibka cas, maaragtay, boodada lo-da weeyaan. Kani maaha geeli maaha. Marka inta badan anigu geela ma use karayo Rabadaan mar hadday tahay, waayo dadkii wayse qaba maaha inay haddana ayagoo maanta o dhan baahi hayso gaajoonaya intay haddana maaragtay wayse qaba ay cunaan, haddana soo weysiistaan. Easy baan uga dhigay. Marka aniga kolley gurigayga saanaan ku samaystaa. Qof kasta oo ikhtiyaar baad leedahay, haddaad lo isticmaalaysid ama geel ama ari, aday ku taalla, laakiin aniga waa saan samaysto. Halkan waa basashii casayd oon soo gogooyey iyo basbaas akhdar iyo kamsar. Saana marka isku odhaya, bismillah, saana la isugu shubaya insha Allah. Saa marka la isugu shubo, in yar waa la isku yar celcelinayaa, huuris baa laga dhigayaa, yacni saliid lama taabsiinayo, no saliid weeyaan. Milixun baan ku darayaa insha Allah, wax kaloo lagu daraya maleh. Yacni 4-5 minute baa sida la isugu celcelinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, ma ujeedaa? Maasha Allah, saana isagoo qalalan la isugu shubaya. Milix keliyaan ku darayaa. Halkana waa xawaash. Maasha Allah, tabaarakallah, wuxuu kuusoo baxayaa sambuus ya salaama buu kusoo baxayaa. Sambuuskan aan samaynayo wuu ka hawl yaryahay kii aad taqaaneen, keeni wuu ka hawl yaryahay. Waa sambuus easy, waa idin tusayaa sida loo sameeyo galabta dadka nayuga ah, laakiin intan bay ka kooban tahay, wax kale kuma sameynayo. In yar 5-3 minute baasaa la isugu celcelinaya, waa la kululeynayaa, saliid laguma shubayo, biyo laguma shubayo, iyadoo saa u qalalan baa la isticmaalaya insha Allah. Waa taasoo quruxdaas leeda, aniga idinku soo dhaweeyey. Saliid kama dareemaysid. Yani sambuuskayga normalkaana waan ku sameeyaa, kaan kuu sheegayana waan ku sameeyaa. Labada sambuus ba anigu saan u samaystaa. Wax saliida uu leeyahay ama kaa taabanaya lama arko insha Allah. Markaad cunaysidna gudihiisu qallayl weeyaan oo wax saliid kaama taabanaya afkaaga, waayo saliidda waa laga ilaaliyo, saliid ma laha. Markaad shiilaysana afkaad si fiican uga xidhaysaa, hal xaboo saliida markaa ma dareemaysid, ma fahantay? Sidaas waaye. Iminka bes khalaas, saas unbaan yar 3-4 minute, xitaa 3-2 minute baan isku celceliya. Four ba ka yar, 4 minute way ka yar tahay. 3-2 minute baan isku yar celcelinayaa, in yaro cusbaa baan ku shubaya. Hadhow waad arki doontiin markaan kasoo qaado ee aan bilaabayo sambuuska kale, markaas idin tusayaa suu soo baxay insha Allah. Asxaabay, waniga idinku soo noqday. Sambuusku waa kana insha Allah. Sambuusku waa sambuus yaryar oo khafiifa, aada loo culaysin maayo, wax hawlana kuu keeni maayo. Waa sambuus easy aada u ah, ma fahanteen? Xoog iyo xoog buu easy u yahay. Taas sidana soo baxay. Alaabtii aan sameynaya waa tan, saanay u qalaalan tahay, wax saliida male, waa waxan quruxda badan le, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkuna saa tijaabiya. Naawil Cooking wax badan baa laga faa'iidaystaa insha Allah, waad ka heli doontaa. Subscribe, share iyo like iyo comment insha Allah. Yacni dherarkiisa intaa ha ka badinin, khafiifna waa inuu kuu noqdaa. Saan weeye dherarkiisa, ma fahanteen? Hadhowna wixii kale siyaada waa laga goynaya, waad arki doontaan. Sidaana la odhanaya. Bismillah. Sambuuskana dhadhankiisa maasha Allah, tabaarakallah, waa kii hore oo kale uu la dhadhan yahay.
Waa idin tusayaa insha Allah saan anigu u samaysta weeyaan. Qof kasta sibuu u samaystaa, laakiin waa sambuus sahala sahala oo casriya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa xad waa easy. Saas keliyaad u laabaysaa, ma fahanti? Saas keliya u laab, saa isugu xidh, saa isugu xidh. Waan soo dhamaynaya. Marka xabadda kaliya idinku tusaya, yacni sida loo laablaabayo kanaan ku sameynaya insha Allah. Saliidda halkan ugu shubayaa. Marka insha Allah saanad odhan doontaan, saanad iskaga goynaysaa wixii siyaada ku ah, wixii siyaada ku ah saa isaga goo. Saana loo qurxiyaa, qurxintay ku jirtaa. Saanad isugu yara xidhxidhaysaa daartid, hadaad rabina jas waa iska shiilanaysaa, ma fahmaysaa? Insha Allah sambuuskayga sahalkay waa sidan. Saliidan kusoo shubaya, dabkan soo sarsaaraya. Markay soo dhamaatay waad arki doontiin insha Allah. La socod wanaagsan Naawil Cooking. Waan soo dhamaynaa saxaabay, saana soo baxay sambuuskii deg deg ahaa. Sambuuskan waa easy, uma baana xitaa inaad bur soo qoysid ama daqiiq oo hadhow afka kaga xidhid. Isaga keliya laysku laabaya, ma fahamteen? Waa sidaas saana soo baxaya, saasuu qalalan yahay. Saliid badana ma gelayso afka, kamaba gelayso saliid horta, maba gelayso afka. Saasaa afka looga xidhaya, maaragta, meel banaan ma leh. Marka sambuuskani waxa weeyaan deg deg weeyaan, sambuus deg dega. Kii horena dhadhankiisoo kaluu leeyahay insha Allah. Saasaad ula soconaysaan. Waa sambuuska dhaqsaha, dhaqso layskuma luuro. Waa xashaysaa basashaad gogoosan, hawshiisa waa inta basasha gogoynaysid. 100 midh baad ku xidhxidhi kartaa 20 yani daqiiqo iyo in ka yar insha Allah. Marka wax dhiba male, aada buu u deg deg badan yahay. Kii hore wuu ka hawlyaraya. Kii hore waa in la kala bixiyo, lagu guro, afka laga xidho, maanta haddana bur aad qoqoysid. Marka kan bur uma baahna, afka umaad iskaga xidhaysaa. Saasuu la socda insha Allah. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Subscribe iyo share iyo like insha Allah. Waa mahadsantihiin.